Renderforest.com.
Sanadada soo socda anaad ii sacabtumaysiinaan ni maamuli doona. Waa tii lahayd, ma garateen? Waxbaa naga furmay. Adigu meel fiican bay noo maraysaa. Soomaalina wax walbay og tahay. Danaakilo xaarkaa shumaya. Tigraagiina dagaalkii uu soo qaaday, dagaaladii buu bilaabayaa. Tigraagina dagaal xoog lu soo wadaa. Annaguna dee shaqadeeda waan qabsanaynaa. Ciise waxaan u sheegayaa inuuna ka seexan, inuuna ka joogin, inuu tolkii u hiiliyo weeye. Waar kii kiilo beriisa u keeni karow soo qaad. Inaad xabadda soo wada qaadataan ood iskugu timaadaan galbeed, inaad gobolka City timaadaan ood xamaanta soo qaadataan baan inaga sugayaa. Lama been lama doonayo beenbeen kuwa barbaar sheegtoo been sheega iyo oo maxaa la dhahdaa, layga iyo sheerta ii saara oo lacaga ku raadsada iyo xabadda inaa la wada qaataa la doonaya. Kii wax qoraya wax qoro. Reer baa ku jira waalan oo Soomaali sheegto oo Gudabursi la idhaahdo, way khashifmeen. Waxbana ma qaadayaan oo madaxweynaha Jabuuti ninaga siin baa laga dhaadhiciyey. Kuwaana madaxweynaha Jabuuti ka noqonaysaan, madaxweynaha ninaga dhigi doonaa. Tigraag uu soo socdaa, muxuu Ilaah u naxariisanay? Tigraag waa dowlade kii dadka ka dhigay Danaakilo inay Danaakilo cawaan tahay ayay hubka u qaadatay. Candhuufo hal guri ma furi kartiin baa lagu yidhi maalintii dhaweyd. 48 saacadood bayna, maxaa la idhahdaa, ku dhex, maxaa la idhahdaa, ku dhex boodboodayeen. Ka baxa baa lagu yidhi. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii ay yidhaahdiin dhulka maxaan ugu dhimanaynay, ilaan way ku dhammaadeene, bal inay cawaan yihiin way ku dhammaadeen. Waxaa lagu yidhi ma taaban kartiin. 13 nin, 13 baa laga dilay oo candhuufo dhexdeeda lagu dilo, ciidamada Etoobiya dileen. War dhegaysaa lagu yidhi, meeshan Ciisana ma leh, iniguna ma lihdino. Ciise ina Etoobiya ka qaadatay iyo inay Etoobiya ku kala tegto waanu fadhinaa. Haddaan nahay annagu dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay reerka Ciise, marka hoos loo dhaadhaco, taaka aan leenahay dhul Soomaaliyeeda lama qaadanayo. Etoobiya way og tahay. Xayle Salaasaba diyaaradu la dhacay, maxaa la dhahdaa, ilaa yeeshaca intaa magac Soomaaliyeed anuunbaa u dhinta Soomaalida, waananu dhimanoo diyaar baanu ahay. Laakiin waxaad ogaataa, Abiyow, Abiyow afqarmuunow, Abiye maa taqaaniin siduu u dhaqmo. Abiye waa dadka shaydaanka caabuda weeyaan. Diinta bendee la yidhaha, bendee waa diin shaydaanka la caabudo. Orthodox maaha, Protestant maaha, Catholic maaha, maxaa la dhahdaa, diimahan ay gaaladu haystaan. Waa diin shaydaanka la caabudo. Etoobiya iyo dadka shaydaanku caabudaan haystaan. Waa la isqaawiyaa. Marmar inaan idhahda maarkin ma jiro, ninkii uu dhintay, ninkii waa la leeyahay. Toddobaad buu iskhabeeyaa. Toddobaadka uu shaydaanka dhowr shaydaanka marka uu la sheekaysanayo uu iskhabeeyaa, wayna isqaawiyaan. Waa ninka diintaa haystay cawaanka, ninka Etoobiya loo dhiibay. Taana ogaada, Abiya shaydaanku la sheekaystaa, waa ninka cawaanka. Adduunyaduna iminka way la socotaa filinkiisa. Soomaalina meel kasta ay joogto dhulkayga uusoo gurmadaysaa. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Ciise Ilaahay unbaa dermada u dhigay. Nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Soomaalina xamaantay soo qaatay. Canfari hoostay ka ooyeysaa. Maxaad la ooyi? Waxay soo qoreen ayaantii ku xigtayba, Canfarey, Canfarey, meesha ka baxa. Etoobiya waxay soo saartay qaraar, waa markii la laayay, qaraar la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, inaa uguguma jabhadihii ka soo galay Eritrea, jabhadihii Etoobiya ay lahayd friid ha ka baxaan, waa ninilayn inay doqme yihiin ee dhul doonayn. Bal maxay ku dhimanayaan marka inay Etoobiya dhulka doonayso? Ee hubkii ninii dhiibay iyo hubkii Etoobiya aad ka dhaxasheen iyo hubkii aad ka qabsateen New Booliska, adu waxaad hub saaladii ciidanka aad hesheen ha iska dhiibinaya, la cararoo la baxsada. Xaggee la tegayaan? Soo kuwii lahaa Cadiiti baan leenahay, candhuufaan leenahay, waan dhisaynaa. Weli haadaana been bay sheegayaan. Weli haadaana dadkooga been bay u sheegayaan. Waxa ay wataanina waa nimanka la idhaahdo baatada iyo, maxaa la idhahdaaye, gaala la idhaahdo, gaala ragga la idhaahdiyo baa la socda. Waayo waa la ogyahay dhulka inaan laga qaadanayo. Tigreena khudbad kasta uu qabto wuxuu ku idhahdaa, Danaakiloy, dhulkan dhul aad ku lahayd Etoobiya ma jiro, ummadaad ku dhex noolayd, inta yareed fadhidayna buuraha waxay ahayd vulkoniga ah. Laakiin waxaad ogaataa inaad, maxaa la idhahdaa, isiga walaalayaa Maxaa la dhahdaa, waxaad ogaataan inaad dhulkan shaqa ku lahayn. Aniguna bal inay cawaan yihiin kii hubka siiyey ee dhowr iyo labaatankaa sanuu Etoobiya u talinayay tababaray ayay ku soo jeesteen inay xabad u qaateen. Ina Cumarna tii unbaa ku dhacday, ina Cumarna tii unbaa ku dhacday. Bal muu ku tusaale qaato Tigree hadday abaal leedahay Danaakilo, abaal dad ay abaal u dhiganayso. Tigreegii dadka ka dhigay ee tababaray, hub siiyee, dhul u sameeyey, dhul ayna ku lahayn Etoobiya u gooyey, ee bar isagu iska gooyey, waa dhulkaba Tigree baa iskale buuri. Xadkana waxaan la leeyahay Jabuuti. Mar kastuu khudbadaynaya hadal qaada, iska sii guura buuri, cirka u guura. Dhowr iyo toban magaalana oo ka qabsaday habeen dhaweyd, way wada cabaadayaan. Odaygan dhegaysta beentiisa, inay wada beenaanihin been u sheegayaan dadkooga. Odaygii Xagar uu soo galay wuxuu yidhi: "Canfaray, wax badanoo wax urgence umaan soo gelin, wax degdega umaan soo gelin, laakiin waxaan u soo galay," maxaa la idhahdaaye, baalka maanta iga culusnimaya, "waxaan u soo galay dagaalaan. Xalay waa anigii nii sheegeyni lahaa, geelna waa la soo qaatay, ragna waa laga laayey, dhufayskii bay soo doonteenoo tikadii ayaa loogu doonto, gawda laga saaray. Habeen kasta waa la laayaa, habeen kasta waa la laayaa, ma garateen?" Waxaa intiibu la soo fadhiistay layswada ogyahay, saddex nin baa laga dilay, guusha waa xagga Canfarta. Haddaba been. Markaa dadkani meeshan ma daynayaanoo way ku dhaarteen. Hadda weli way fadhiyaan oo dhufaasyadoodii candhufo way ku jiraan dadku. Magaalada waxaa looga soo baxay hum ahayd markii ay dowladda Etoobiya hub waaweyn la dhacday. Dadkani qori aaka ay wataan, hubkan ma wataan, hubkii dowladaha lagula dagaartamay ahayd. Ubadkoogiina way badbaadsadeen, ciidamadii Liyu Booliskana oo maxaa la idhahdaaye la afduubayna oo la hareereeyeyna, ciidamada nimanka Ciise ee gundhataa sitee geesiyaasha la idhaahdo Baabaca la idhaahdo, raggaabay ku dul dhinteen. Iyakaa soo badbaadiyey intii de Ilaahay u qoray ee ku dhimatay maahine, Baabacaa badbaadisay. Waxaa la yidhi: "War ma dhulkaan ridnaa mise dadka? War dhul waa la helaaye, dadkan walaalaheena inala dhimanaya Soomaaliyeed han badbaadino." Sidii baa lagu badbaadiyey. Waxaana maxaa la shirqoolay waa dowladda kililka Soomaaliyeed ee Cagjar ugu sarreeya, madaxa sare u yahay baa dadkaa Soomaaliyeed, maxaa la idhahdaa, beenta u sheegay. Baa bulokenia, ma garateen? Waxaan inii sheegayaa uu shirqoolay, dadkiina waa kaa laayey. Kii kale Liyu Booliska haysanaya, jarnaalka ahaa ee tuur la lahayn sheegi jirayna, wuxuuba ku yidhi: "Hubka u dhiiba, waxna ha dilina, inigana ninima dilayo." Hubka xitaa dagaalkagamay qaada Liyu Booliska ku faanfaanayaan, waa kuwa wada gowraceen, indhaha xitaa kala baxay. Bal inuu cadow yihiin, waayo raggana dhulka iibsadeen, raggani Soomaali ma dooran. Raggan Cagjarkan iyo Aadan, maxaa la dhahdaa, Aadan Faarax iyo raggan Soomaaliyeed ee u fadhiya, dad Soomaali ima soo dooran. Laakiin sheekadii Ilaahay baa waxaan Ilaahay baa qadaray ahayd, qadarka Ilaahay lama hor joogsan karo. Way wada khashifmeen. Waxaa dhacay, odayga Xagar wuxuu yidhi: "Xalay saddex baa laga dilay Ciise." Way ka seexan lahayn. Marka waan dilno, waan guulaysanay. Dee haddaad guulaysatay, maxaa dowladda Etoobiya mar walba sahan ugu dirsataa? Wuxuu yidhi: "Dowladda Etoobiya waxaan weydiisanaynaa, waa anaguu sheegno, waxaan ku niri dhulkan ha nii nabadayno, inaan nii nabadayno oo nii safayno ayaan rabnaa, ee na garab joogsada." Dee nin ragga matiid iska dhici. Dee ragga soo niga faana inaad Ciise ka adkaateen ka dhiga ood Ciise dhul ka qaadateen. Waana dhegeysiinaya inay dhul ka qaateen bay Ciise ka dhigaan. Waxaana nii sheegayaa, odayga Xagar la yidhaahdo Beljiguu joogaa, magaalada Beljiga ayuu ku nool yahay. Waa kii maalintii dhaweyd dadkii New Booliskii gacanta loo geliyey, hubkoogana gacanta u geliya la yidhi, meydkoogii isku soo dul duubee lahaa, xitaa baktigoogii bay aasan waayeenoo wakaa ee faanka moodaya waa cawaane. Anigu booliskaan u geeyey, booliska Suudhan waan qaaday, booliskaan u geeyey. Annaga xeerar baa yaalla qurba. Odayga wuxuu ku nool yahay Beljiga, anuu Iswidhan baan ku noolahay, ma garateen? Waxaan iga codsanayaa dhammaan, anaa ni tusaaya inaad dadka Ciise inta cadaaladda u heelinaysa, inta walaalnimada garanaysa, inta tolkood masaakarka lagu sameeyey, dadka xoolo dhaqatada iyo shacabka ah ee halganku dhab ka yahay, ee dhulkan inay iyaku leeyihiin uu cadow ku soo duulay oo maatidaa la laayay garanaysa, inaad booliska u geysaan. Booliskaan u geeyey. Booliska waxaan ku yidhi: "Ninkaasi wuxuu ku nool yahay Belgiga basaboor wuxuu leeyahay Yuruba, basaboor Belgigu ayuu leeyahay. Isuga walaalaya, ma garateen? Basaboor Belgi ayuu leeyahay. Markaas inaad wax ka qabataan. Way yaabeen gaaladii, waxay yidhahdeen: "Ma ninkan baa basaboor Sweden kule, maxaa dhahdaa, Bruxelles ha oo degan ha? Dadkan waa dad maatiya," baan ku yidhi. Maalin walba waa markii saddexaad ay laynayaan dad maati ah oo Etoobiya hubka usoo dhiibtay, Etoobiya laysay dadka. Waa dad shacaba. Meesha waxaa ka dhacay massacre baa ka dhacay, waa iniga arkaya. Markiiba waxaa lala xidhiidhay xaggan fadhiisaa la yidhi booliska Belgiga lala xidhiidhay. Booliskii Belgiga wuxuu soo bixiyey, waxay yidhahdeen: "Anagu inaan tabinno u weeye, laakiin hawsha ugu badani Belgigaa qabanaya," buu yidhi. "Haddaad garanaysana dadkana ka wargeli," baa laygu yidhi. Marka waxaan ii sheegayaa inaad dadka Belgiga joogo sawirkaa qaadaan, aad booliska niigu dhow u geysaan. Waayo anu markii hore ma doonin inaan sheego. Ani booliska igu yidhi: "Sheeg, sheeg, xaqabayn dadka si ay u wargelisid, ay ugu geeyaan." Waxaan ku yidhi ninkani anu waxaan doonaya markii hore markuu soo noqdo uun inaan dhab la siiyo oo la qabto, laakiin waxay yidhahdeen: "Kolley iyo kolleyba waan qabanaynaaye, adigu dadka ka wargeli." Waxaan inii sheegayaa, sawirku waa kan, ilaa arka, sawirku waa kan, u geeya. Saabaan u sawirtay anigu, waan u geeyey. Danaakiloy, ilaa aakhiradan iskula dhaadhacayna, ilaa aakhirada. Qaar badanoo halkan joogana waa sugaya. Suga hadda ina tuse. Waa kaa sawirkaa, waa inaad u geysaan weeyaan booliska ugu horeeya. Dadka Belgiga joogaan sheegaya, maalinta uu soo gala dalkana, isagoo halkaa joogana waxbaa laga qaban doonaa oo markiiba afterlist baa laga dhigay. Waxaa la yidhaha waddankayaga ciidanka, maxaa la yidhahdaa, ammaanka ilaalina. Waxaan ku yidhi ninkaasi wayba naxdayba, markaasaa ku nool Yurub baa la yidhi. Waa kaa meydadku, ma aragtiin? Waa ka niko u geeya ama wada tusay. Waxaan ku yidhi dadkaasi waa shacab, waxaasi waa dumar baan ku yidhi, waxaasi waa dad shacaba, waa dumar saa loo laayay ee meydkiisa weliba wuxuu ku qodbadaynayaa meydkaas dadka saabaan u laynaynaa. Basaboor wuxuu leeyahayna Belgia, Belgique ayuu ku leeyahay sharci. Wayba aqbali waayeen magaaladu. War waxa xayawaanka aysan dadka u laynaya baarbaarka ah maad hubtaa? Markiiba booliska Belgiga lala xidhiidhay. Waxaana la samaynaya aan kuwan wax kama qabtaan, way tabiyaanuun. Marka wuu u tabiyeen, aniguna waa layla hadlay. Haa, waan garanaya, halkaasuu joogaa baa layidhi. Way garteen isla markiiba, ilaan waa layswada garanaya ay baasaboorey leeyihiin. Waa la baadhay, waa laga soo saaray baasaboorkii Belgiga. Booliska Belgiga markii wuxuu waa run, ninkan wuxuu degan yahay Bruxelles, ninkan wuxuu degan yahay Belgic buu degan yahay, annagaana wax ka qaban doona, waana lagu daba jiraa. Sidaa inaad dadkiina ugu helisaan baa la doonaya. Aawe nimankii intellectualada wax u bartay dalka? Ciisow, maxay nagu dhacay horta oo dadkan la laayay cajaladahoogii waad haysaane, maxkamada la tiigsada, lacag bay doonaysaaye. Waa lacag Ciise, cid ka lacag badan ma jirta. I kaca oo dadkiina u hiiliya. Dadkani waa cadow, waan tusay sida u dhan yihiin, waa cadow weyn, way nagu seexdeen, nagu soo tooseen. Waxaana ilaa iminka qof baan ka sugayaa, mar dhow waan heli doonaa. Tii gorila kolba guri ha u guurto, kolba guri bay ka guurtaa, way guurtaa. Haddana qof baa dhowaan adu waan heli doonaa insha Allah. Taana waan ku maqanahay, dad baanan halkaa iyo insha Allah aan wada shaqaynaa jira. Waxaan khabaynaya ma jiraano. Anigana kii wax iga qaadayo dee kaali isu dhan baan fadhiyaa, dee lawyer soo qabso iyo ashkati. Ma garatee? Nankaa dhan dheh. Sidaa inaad wax uga qabataan baa la doonaya oo dadkiina aad u helisaan dadkaas Soomaaliyeed ee la laayey, ee masaakiinta ah, ee maatida ah, ee xoola dhaqatada ah. Wax kasta cajiradaan waan u dhiibay. Dadaala, dadaal baa la doonaya. Xitaa dadka Sweden lala joogow, haddaad keli si kale oo loo maraa jira, annagaa nii sheegayna, aniga wax weydiiye, anaa nii sheegay meelo kale oo wax loo maro, aynagaa ni tusayne. Way dhan tahay. Xagga ila daawada walaalahayo, halkan daawada, bal halkan daawada. Danaakilo ninkan bay ka cabaaday. Ninkan uu soo uu yimidayba in yar buu soo jiraa. La dhegeysta ninkan. Wataa Soomaali aaway tii kuwii lahaa Soomaali maaha Ciise, Ciise Soomaali maaha, waa kuwan Soomaalidu haddaba kula hadlayse. Soomaalida dhegeyso ee kuwan kula hadlaayeen.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan idinka codsanaa ummaddan walaalahayna oo Ciiso oo ay Cafarta maalin walbo Kor iyo koonfur u wado inaan ka dhicinno, cadowga ka qabanno. Annaga hadda waxaan soo gaarnay xaduudda, meel u dhow ayaan joognaa. Waxaan rabnaa walaalahay inaan garab siino. Nin allaalo ninkii kusoo xadgudbane aan ka dhicinno, dhulkoodii aan u dhicinno. Soomaali ma isku raacnay? Haa iyo may?
Aa, isku raacni.
Soomaali ma isku raacnay inaan walaalahayn dhulku dhicinno?
Diyaar waa, diyaar, diyaar.
Waxaan ka rabaa nimanka laleeyahay Cafar, nimanka Cafar la leeyahay, inaan waddanka ka qabanno, iska dhicinno, Soomaali xurayno. Diyaar ma u nahay?
Diyaar waa, diyaar, diyaar.
Haddana xaduudka ayaan joognaa. Kulley un biri gobolka City, insha Allah, buurta korkeeda waa isku arkaynaa. Midkii dabada goodka mareefka ugu duubnaay ee injirta badan lahay isoo caynay.
Maasha Allah.
Kuwaasaan dabada ka gelinaa. Kuwaas ma aragti weligaa qori dababadiil eh oo dacayle weligaa ma aragti?
oo dacay
Dabadaan kaa gelinaa dacaydaas, hooyadaa iyo walaashaan dabada gelinaa, dhilada ku dhasha was. Kana waa ka dariya. Meeqa qasad waaye inta? Meeqa qasad waa u tiri?
Sideed waa, sideed.
Afariga xumo qoriga aa ka 1900 markii laga soo baxay, halka qasad qaraxda ku xiran tahay, afarta xabo ugu jirto, dabadaan ka gelinaa gibigood. Waa kuwaas dhiigga waana idin soo hayaa, waana idinla jiraa. Wax alle iska dhacsho Cafaray.
Sax.
Cafaray injireeyey, wax iska dhiciya. Waa idin salaam.
Aniga arkaya geesi, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa walaalkay Soomaaliyeed, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Ninkii inoo hiilinaya ka wax kale lagu hiilinayno dee Soomaali hiilitaankan ka sugayno waxaa ka mid a xitaa inaad ninkaasi hubka u haysto oo inaad rasaas. Annagu Ciisaan nahay, waanana yaqaanaa, Canfarna waan isnaqaanaa. Qoryahan iyo hubkan loo soo dhiibay Ciisuhu ka furtaa. Wakaa weli haadaa 5 sano iyakoo dowladda oy dowladda Etoobiya tahay ayay 5 sano dhaqaajin kari laayihiin. Waxaa inii sheegaya reer Jabuuto, tan maad aragtaan? Tani ma aragtaan? Aawe kuwii maxaa la Jabuusiyaaniteed lahaa? Horta tan ma taqaaniin? Tani ma taqaaniin? Naagtan Cadeyro baa la idhahdaa. Muddo dheer baa igu dambeysay, waxaan u malaynayaa inaan xaafadda Leer jaar ahayn. Cadahayroy bay yidhahdeen, Cadahayroy xagga Canfarta waa cadceedaydii bay ka dhigan tahay. Shamisey naagtani Kaadmaris bay ku jirtaa. Palais du Peuple-ka ninka xakuma Cafar baa laga dhigay. Waa kuwa waxaad arkaysiin oo dhan, waa kooxdii meel walba loogu iibiyaa maaliyaddii Jabuuti oo dhan, lacagaa lagu qayay oo la geeyey halkaa. Sida u dhannaayeen halkaa bay ka baxeen. Wataa boodboodaysa, aqalaa la siiyey, furayaal baa la siiyey, Kaadmaris bay ku jirtaa. Waa kuwa u heesa, maxaa la idhahdaa, Ismaaciil Cumar, kuwa madaxweynaha u heesa weeyaan. Canfaray, adoo garacoo mareyta ku dhasha dad farax ku leedahay, mareytaaba tee aabbaa mareytaa ka was. Iyakoo ciidana oo hubkii ugu waaweynaa dowladaha la siiyey ayay afar xoola dhaqata ah soo dhaafi laayihiin. Halkan ay ku heesayso waa dhaartii dhawada loo qabtay 48-ka saacadood. Xabadi ma dhex joogto iminka Candhuufo, xabadi ma dhex joogto. Naagtaasi waa reer Jabuuti wey. Waxaa idiin sheegayaa inay dowladda Jabuuti ku jirtay. Waxaa caddaynaysa tolkayow, aaway dowladdii Jabuuti inay ku jireen, ay doonayeen xitaa dalkoo dhan ku wareejiyeen, ay doonayeen raggan inay hal mar qabsan. Waxay u haysteen cawaantu ilama dhaamaan, cawaantan bay lamid yihiin, inuu ay la shaqaysan karayaan oo dhulka la boobi karayaanoo Canfar lala noolaan karo. Canfar haddaa lala noolaanayo, Tajoori Ubaq baa lagula noolaan lahaa. Laakiin badda ay isbadday maanta, Tajoori Ubaq maad joogi doontaa? Muse Cali dabadeedaad ka bixi doontaa. Buurtii Muse Cali eed ka soo dhaadhacday ee Turkidu kaa keentay 1800, halkii baad ku noqon. Reerihii lahaana way soo noqonayaan. Ood baa ood lagu riixaabaad barateene. Ciise inaad wax waan beeran doonaa, waan kanayn doonaa, waaba niniga dareeriye. Sawta de Itoobiyaankii kugu awrkacsanaya kaa dareeriyey, maad fadhidid. Bullaacay noqotay. Dhagaysta wey, waxaa soo qoray maanta kii Fahminaasoole baa magacdoodii soo dhigay. Sawirada ma soo dhigaan, sawiradooda ii soo dira. Maxay ragga gaajada waan gaajoonayna hadday yidhahdeen, maxaa loo xidhayaa? Rag gaajoonaya ma jirtee, raggani dagaalkay ka qayb galeen. Marka hore nin Cumar baa ku shaqaysanaya. Waa tana ila arka, xagga ila arka, waa kuwan raggu sawiradoodu. Dadkaa gaaggaaban Eritrea laga soo guray.
Halkaasaa lagu tababarayey. Tababarkii, saaladii ciidanka, wax walba loo dhiibay. Waa kuwan kuwa ay u doodayso, kuwa wey, waa kuwa, waa kooxda, waa kooxaha ila daawada nani tusi, waa kooxaha wey. Wiilashaa gaagaaban oo arkay qoryaha wada haysta waa jandarmarigii, waa jabhad. Midna reer Jabuuti maaha. Siday u dhan yihiin Eritrea iyo Samara laga soo guray. Kan ila eg, waa kuwaa wey. Kuwa xabadi ma joogto. Galbeedka dagaalkay ka wada qayb galeen. Mid reer Jabuuti oo dalka u dhashay bukaaca may sheegta aad maqasheen. Waa kuwa u dacwinayso, kuwaasay u dacwinaysaa. Kuwii ka dambeeyeyna way wada xidhan yihiin. Anaana nii og maanta markuu naftiisa u cabsado xidhaya. Awel maxaad u xidhi lahayd? Waa waxaa weeyaan, waa kaa dee muu ka liibaanay gebagabeeyey kaad lahayd Ciisaha soo gebagabee. Waxaa wada gaagaaban ee wada foosha xun leh Eritrea laga soo guray gebi, waa wada danaakilo. Waxaa xukumayay ciidamada, waxaa la oranayay jrt mooyan, waxaa la yihahdaa magac yar baa la yidhahdaa. Waa kuwa terroristigu xerada qabsaday. Nin baa haysan jiray Gadabursiya, nin Gadabursiya haysanayay. Saxan bay wada dhintaane. Dhammaan wixii ka qayb galay Garbaciise gumaadkiisii way wada laxaad beeleen. Waxaa ku wada dhacay faalid baa ku wada dhuftay, sararaha xaarka lagaga wada qaadaa. Intaa loo soo labisay wiilkan baa baabuur lagu soo kaxeeya, waxaa laga dhigaa nin jaandaaraka usoo shaqo tegay. Te maxaad u qaban lahday in Cumar kan waa adigu ku xidhxidhan yihin soo maa? Kan maxaad u qaban lahday aad jaandaaraka ku ilaashanayso? Waan ognahay marwada aad qabtid inay waxan oo dhan iyo hubka xitaa Garbaciise la geeyey iyo loo gurayay galbeed, inay iyadu u fasaxday tiri daaya hubka ha qaataana, weliba laga hor joogsaday. Aaway nimankii dee maxaa la dhahdaa goloonnada ku torolnaaye ilma adeeraday ahaa ani? Aaway odayadii adeeraday ahaa? Haye, maanta maxaad la galgalanaysaan markaa? Inagu ma layseen Ciise, ma laayay dadka? Maaliyadda isagaa bixinayana Cumar. Maantana waxaana naga dhaadhicinayaa Nagiib ayaa meesh meel buu furayaan u malayn. Nagiib ayuu GGNta, ha GGNta la yidhahdaa, GGNta la ciidamada GGNta la yidhahdaa. Xabad reer Jabuutiya maaha, waa iniga arkaya. Waad mahadsan tahay in adeer nin tolka ii soo qoray. GGNta la yidhahdaa, waa iniga arkaya dhammaan waxaas oo dhan. Waxaa wada gaagaaban, maad arkaysiin, wada gaagaaban. Ri ma dilaan, ri bisad ma dilaan. Waa Etoobiya waxaa hor socota. Shiinaha da uu raaciina Cumar, Shiinuhuu tegi, Jabaan buu deganaan, maxaa la Tokyuu tegi. Dalka annagaa leh. Waa waxaa wada gaagaaban sida u dhan yihiin waxay ka qayb galeen. Waa kuwa cararay ay ka dhigayso inaa maxaan idhahdaa ii soo dira ciidanka maxayga lagu xidhay. Waa been wey, bal soo sheeg. Waa weeyaan, xabadi ma joogto. Halkaasay ka wada qayb galeen, dagaalkaa ka wada qayb galeen sida u dhan yihiin. Waa ka nin waxaa jira, niman baa jira barbaarta isku sheega. Horta kan guddoomiyaha barbaarta isku sheegay Dardhaba joogaan la yara hadlaya ee lefafka soo gala. Ninkan nin tolkay sawirkiisii buu iisoo bixi waayey. Maxaa dhacay? Weero cuslaadee. Dagaalka gala, looma baahno guddoomiyaha barbaartaan aha iyo dadka aad u tagteen inaad isku garabsi sawirayseen. Dhibaatadaas, dhibaatadaa oo dhanba kuwaasaa ka aabba'a. Midi kama hadlo. Wixii makhnuud iyo makhnuud buu ku moodaa. Orod Cali Dabarkaale u tag. Cali Dabarkaale waa Cali Dabarkaale aanu ma yihiye, meesha ka bax weedaawos. Ma aragtaan? Ma aragt ninka waxa la sawirkaasi wuxuu yahay ninkan weeyaan. Uu banaaxay, u ballaadhay. Waar ma dhiigga Ciisaad mashruuc ku samaysanaysaan? Ciisow, nimankan iska qabta. Nimankani nii soo fadhiisanaya rajada gobolka, rajada Soomaali Galbeed iyo meelaha nii soo fadhiisanaya waa wada khaayimiin, waa wada caada qaatayaal weeye. Wuxuu tikada u dhex joojiyo, qoriga ugu sawirayo siduu Etoobiya u tuso oo loo idhaahdo Ciisaa dhex fadhiyo hub haysta. Hub looma ogola dadkan shacabka ah, looma ogoleyn. Qoryahooga way aasanayeen. Nasiib waxay ku baxeen, qoryaha ay aasanayeen bay soo saarteen. Qorigaa xitaa looma ogoleyn. Waxaana la tusaya dowladda Etoobiya la tusaya inay laamiga la dhex fadhiyaan. Maxaa la idhahdaa, Qoryo uu Ciise haysta tikada madow. Dee Ciise Ilaahay baa dhigay. Maad arkaysiin? Ilaahay inagu dhaarshay tolkaya. Aawe kani? Kan xaguu maray kani? Mid kale ayni tusi. Waa kuwii soo horkacay ee dadka barbaarta la yidhi filim baa la wada waday. Kan Canfartuu ku xidhan yahay, free freeda lahay, been weeyaan. Walaalkii xaasas badan buu aabiilaa qaar oqotiba bay yidhahdeen dadku furlaba maahe. Baabuur cad baa loo iibiyey. Aniga arkay cishadii dhowdee shirka, baabuur cad waa dhiiggii Ciise. Laakiin wixii oo dhanba Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa soo gebagabeeyey oo khashifay. Halkuu maray iminka? Maad aragtiin weli? Maad aragtiin iminka ka rajada Soomaali Galbeed ku soo gala xitaa barbaartuu haanayay sadna Rooda Daahir Godoode gebi way is wada garanayaan. Waa kuwa adiga arkaya, nin kasta waa la kala do. Ma garateen? Wiilkani baabuur buu siistay dadkoogii. Waa kuwa loo diray, waxaana ka dambeysay dowladda Jabuuti. Maxamed Jaamac ninka la yidhahdo waxaa loo sameynayey inay halkaa gaadhayso, ay bahashaasi saa u fool xumaanayso may moodeyn. Maanta way ka galgalanayaan, maanta way ka wada calaacalayaan sida u dhan yihiin. Car dame ninka halgan ku jira lama aamusin karo adduunka, amba uu ku dhintaa amba uu ka midho dhaliyaa. Ninka halgan doonaya amba uu ka midho dhaliyaa amba uu ku dhintaa. Ma qaata lacag, baabuur lama iibsan karo. Qofku markuu daacad ka yahay waa kay aniga ma hanana iibsado. Maalinta aad aragtaan anagoo nana iibsaday, dee waxaan ka hadlayno oo dhanba khaayinima ahayd. Guri baan ku doonayna iyo balaayo. Haddayna ku doonaynin, halkay mareen maanta? Guryaha see lagugu dhisi karaa? Quda dad dhan ayaa tiri cadaalad baan nii raadinaynaa oo dadka aan dulum baan diidaynaa. Dee maxaa lagu iibsaday marka? Raggaana iska qabta rajada gobolka City. Kan baan ka hadlaynaa, dagaal ma tegaan. Maalinta wax dhacaan unbay xaggaa soo fadhiistaan, mashruuc ka dhigteen. Dhiiggii Ciise ay mashruuc ka dhigteen. Ka warrama tolkayo. War waxbaa nagu dhacay, si waxbaa na tusiya, waxbaa nagu dhacay. Na haddaad been moodaysaan, reer Jabuutina mid baanu sheegaya: gacantiinna iska ilaaliya. Cod baa lagu yiri qofushida sug, cod baa dhegeysiinaya. Way khashifmeen, laakiin alxamdulilah hawlina weli ma dhowo. Waa inaa gacanta la isqabsado, waa inaa laga qayb galo weeyaan halganka.
Ayaan maaragtay maanta uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa dadkaana, waan u tacsiyanaynaa. Dhibtaa wax loo dul qaadan kara maaha. Hadduu Ilaahay yidhaaho, shirar kale ka waaweyn baa yaa dhici doona oo la qaban doonaa. Maanta waa tii ugu horreysa waxaan arkaa odayaashaan maanta salaadiintaa isku keenta. Waa aad iyo aad maanta aana looga wada xun yahay laisku keenay, caraa isku keentay. Waxa weeye shirkaas jaraa'id maanta waxaa lagaga hadlay waa gobolkaasi ti dhibta ka dhacday Caddayti Garba Ciise. Dhibtaa loo dul qaadan maayo, dadkaana waan u tacseedaynaynaa. Hanaa dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wixii maaragtay meesha dhibta ka jirtay way arkayaan. Gur aan loo soo gurmado, aanna garab joogsado, hana loo gurmado. Maaragtay abaartaa ku dhacday iyo inta soo qaxday, boqolaal kun baa ka soo qaxday meesha. Boqolaalkaa qul wixii intii dhimatay maana intaas ina maaragtay gargaar lala gaadho ayay u baahan yihiin iyo garab joogsi. Madaxweynaha kilalka shanaadna aad baan u cambaaraynaynaa, isaga qudhiisa waa isagaa waxaasoo dhan ugu wacan dadkaas. Waa way dhowdahay hadduu Alla idhaha inaan laga baxa dhibtaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan intii waa arrinta gobolka City ee magaalooyinka ay ka mid yihiin Cundhufo, Garbaciise, Dan la Helay iyo Cadayte. Marka koowaad waxaan leeyahay intii meesha ku dhimatay aanu u duceyno, Allah u naxariisto.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Aamiin.
Intii ku xoola beeshayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanaya abwaanka nagi weynaaye Maxamed Ibraahim Hadraawi, asagana tacsi baan u direynaa. Samri iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo.
Aamiin. Aamiin.
Intaa waxaa xiga, gobolka City waxaa ka dhacay dagaal. Gobolka City dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, waxay ka tirsanaayeen deegaanka dowladda Soomaalida ee maamul goboleedka dowladda Soomaalida DDS dad ka mid ay ahaayeen. Meesha waxaa nooga muuqata in la hagraday, in maamulkii DDS uu isgarab taagay Etoobiya. Etoobiya mid waynu ku naqinay, waxaan ku naqinay Soomaali iyo haddii qolo kala dagaalamaan, Etoobiya weligeed waxay garab siin jirtay qolooyinka kale, qolooyinka kale iyo garab siin jirtay, laakiin midna inaan lahayn.
Dadkii jiirkanaga ahaa ee maamulka hayay ee madaxda ahaa in ay iyaguna Itoobiyada raacayaan oo ay rag madax baa jooga, hadduu u horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar, haddii ay tahay raggii kale wasiirada ahaa, kulli raggii madaxda ka ahaa ee Soomaalida ahaa, kulli waxay garab siiyeen dowladda Etoobiya. Taasina waxay noqonaysaa waa ma intaa yar ee aad haysaan wax dadkiina ha u baabi'inina, dadkiina waxa u yeelina. Dhibaato weyn baa meesha ka dhacday. Marka waxaan ugu baaqaynaa caalamka iyo adduunkaba, horta waxaan ugu baaqaynaa dadkaa wixii lala soo gaari karo ee mucaawana ah ama waxtar ah waanu ugu baaqaynaa. Baaqa labaad waxaan u jeedinaynaa dowladda Etoobiya oo iyadu waanu ognahay, annagu ma nihin midna ma noqhayno ninkii eelka
Ma joogsade.
Mehanaabay ma nihin, waa ognahay eelku inuu dhacay, laakiin waxaan inay ayagu ka dambeeyeen waa ognahay, laakiin waxaanu rabnaa markhaati iyo inaanu baaqaas meel walba gaarsiino. Kuwan maamulka noo joogana waxaanu leenahay, war ninkii iyo Soomaalida kaleba kii kayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Waxa maanta City lagu sameeyey, cidda ama ku faraxda ama ku qosasha ama eegata, ayaguna berri uma helayaan.
Waa run.
Ayaguna berrito iyo helayaan. Reer Cityna waxaan leeyahay, samra, samra oo Alla barya oo Alla u noqda. Ilaahay baa dhibaatada qaadi kara.
Aamiin.
Nabiga waxaa
Waa runtii wey, Ilaahay hala baryo.
Yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Fasbir kamaa sabira ulilcazmi min arrusul walaa tastacjil." Sabar sidii kuwii ulilcazmigii kaa horreeyay ay u sabreen, hana degdegina, ha degdegina oo u samra. Badan buu xambaarsan yahay dagaalku. Ujeedadu xambaarsan yahay waxay tahay Soomaalidu meel walba Geeska Afrika meelaha ay ka degan tahay waa meelaha u muhiimsan, hadday noqoto Badda Cas, hadday noqoto Baabulmandabka, hadday noqoto dhanka kale, kulli waa Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baa Soomaali waxa lagu haystana yaa idin siiya dhulkan? Ee Allah siiya. Yaa idin maxaa tihiin?
Dhulka Soomaalida oo lagu haystaa.
Bay ku taal gacani garab bay ku taal. Soomaali buu ka dhashay. Soomaalina ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta joogta, wixii hore waa soo dhaaftay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Ninkan waxaan arkayay maalin dhaweyd ninkii madaxda ka ahaa, madax ma kuma sheegi kareen, ninkii fallaagada Canfarta madaxda u ahaa oo inta qori soo qaatay hadlaayo oo hortaagan ciidamadii. Taa way dareemi waayeen madaxdanadii, waa ka dhidhin waayeen. Ninka waa ninka kilanku sheega fallaagada Canfarta madaxda ka ah ee la yidhaahaa Muxuu ahaa magaciisa?
Terrorist. Argagixisada.
Awal Arba, Eber Arbaan u aqaana aniga, Eber Arba ninka la yidhaah ee fallaagada Canfarta horkacaay inuu inta qori soo qaatay uu meesha fadhiistay. Madaxday Soomaalida way arkaysaa arrinkaa, way ka hadli waayeen. Hadday ka hadli waayeen, annagu waana damqiyey, mana yeelayno. Dulqaadkiina waa naga dhammaaday, wixii horena waa soo dhaaftay. Waxaa ii soo haray dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed. Maanta dadkaasi waa dad Soomaali ah, meel lagu kala harana ma jirto. Wax alla wixii loo qaban karo in loo qabto, oo nin walba yuusan eegin kursiga uu ku fadhiyo ama uu ka dhimanayo ama berritaba waa laga qaadaya, laakiin adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Marka waxaan kor runtaan sare u qaadaynaa, waxaanu ku baaqaynaa, Canfar ka yeeli mayno waxa ay wado, hadday tahay fallaagada Canfarta, hadday tahay federaalka, kuwan jooga meesha ee DDS-tana. Dee waan idin aragnaa, laakiin bal waxoogaa inaad damiir iyo leedihiin, waxoogaa waa idin guubaabinaynaaye. Bal waxaad yeeshaan dad iska dhiga oo eber arba ku dayda, Eber Arba keliya ku dayda, dadkiisibuu hor socdaa, Eber Arba ku dayda. Fallaagadaasna waxa ay sameeyeen aad baan u cambaaraynaynaa. Dadki wixii dhib meesha ka dhacayna waanu u soo duceynaynaa, waana garab taagannahay insha Allahu. Guushana waxay ku dambaysanaysaa City iyo Soomaali, City iyo Soomaali. Wabillahi towfiiq.
Billahi towfiiq.
Hasha ninkii gurmel hadduu lugta gooyo meel ma gaadho.
Sax. Fariin kaloon inii soo dirayaa jira Ciiso, halkanna ila dhegaysta, halkan tolkiin ila dhegaysta. Waa dadka maatida ah ee xoola dhaqatada ah waxaa la laynayo. Kan ila dhegaysta.
Buurtayada buuraha u dheer.
Buurtayada buuraha u dheer.
Ugul quruxu baxo.
Ugul.
Omborortiya qayla diro.
Baahidayda bilowga habararta Nimco Jaamac Migil bakaas.
Ogeysiis dhammaanba bulshada reer Sitee, gayigii waa kaa la dhacay gabal ahaantiiye, gaashaan inoo maqan ma jiro iyo nimaan garab ka dhowraaye guyaal iyo guyaal. Ciisuu isaga gaashaan isku ahaaye, walaalow ii soo gurmo ma odhan maalin gellinkeeda, soo qaata gaawaha iyo gumaca liishaanka, kaalaya gebigiinba Ciisow aan galbeed horaysanay. Qof kasta oo gaashaan qaada ah guban iyo galbeed halkuu doonabaa ka jooga geyigeenna waxaa laga wargelinayaa inuu iska xaadiriyo galbeedka si geestiisa uga raaco geedanka iyo gulufka lagu soo celin doono ciidanka alle dhulka ee Etoobiya dhanaakiilada nooga qaaday. Kashiista yaqaan iyo ka aan weligii xibadda dhug ka siinow, kaalay oo baro.
Takhtar looma dhisin, laamiye looma samayn. Dhulku siduu Nebi Aadan calayhi salaam ayuu u dhisan yahay, laakiin shar waxaan moodayno khayr noolaa jira. Laakiin waa anigaa maqlaya dardaaranka Ciise kaan wax kale karaynoo kilooga bariiska ah soo qaad, kilooga bariiska ah soo qaad. Awal Ciise iskuma habar wacan jirin. Ciise xalkeennay wax ka khaldanaayeen, bili aadan basharana waa nahay. Khaladkii intaa laga baxo, gacanta jeebadda ha la geliyo, xabaddana ha la soo wada qaato. Itoobiya annaguna waan wada xisaabtamaynaa. Nimanka aan nitusaya waxba ha dhegaysanina ee Dardhaba ku qayilaaya ee dhex fadhiya Shiniile ee beenti kooga odayga ah iyo kooga yarba ha dhegaysanina. In wanaagsan way joogtaa Dardhabe, dhallinyar wanaagsan, hooyo wanaagsan, haween wanaagsan way dhex fadhiyaan. Intaa raaca oo la tashada. Nin xuni qabiil iyo qolob ma leh, ilmaadeer ma leh, tolnimo ma leh. Ragga dhulkeenna iibiyey waa lala xisaabtami doonaaye. Maanta hawl ka weyn baa inoo taale, fadhiga ha laga wada kaco. Maanta waa alxamdulilah, Danaakilo hadday fursad siisay wax badan uun, wax badan oo iga qaadan lahaa muddo dheer aniga iyo qaar kaleoo fara badanba. Maalintii Candhuufo ay Etoobiya gacanta ku dhigtay ayay alxamdulilah ii fudaydisay, wada mashcaradeen, ay calan aan jirin luleen. 48 saacadood gudaheed kaga baxa baa lagu yidhi. Dee maxaad u fadhin weyday markaa? Maxaad u fadhin weyday? Daraad daraad ayay raashinka la soo degeen gaadhiyadii meesha yaallay dadkii dhulkan lahaa. Waa kuwa weli fadhiya ee qoriga haysta, weli waa ka dhufayska kuugu jira. Quud aan jirin qoryo u guro. Maxaa tiri? Waan beeranaynaa, kaale kuwa Jabuuti joogow. Malaha Ciise weli maad barin baan u malayn, inaad taqaaniin baan moodaya Ciise. Ciise waa kii aad markaad dariiqa maraysaan aad odhan jirtay wuuna cunayo Ciise waraabe wey, ee ubadkiina aad ku seexinayseen. Dee waa kii uun ismuu bedelin, laakiin calooshoodaa wax kala galay hayde. Ilaahay calooshoodii carabkoogaba ha mideeyo. Reer dhan oo maxaa rahdaa Soomaali ka soo jeeda baa jilib yaroo garaci oo Gadabuursi la idhaahday been kuu sheegayuu beeshash furtay, oo weliba kuwa reer Jabuutiya ugu daran. Waar waxaa inii sheegayaa inaad kuwa Jabuuti joogow bir adag iskaga qabataan Gadabuursiga. Nimanka tashaday ee hubka la siiyey ee Alitariya laga soo siiyey ee bisha 20-keegan qabanaynaa, adiguna Zaylac ku dhifo, been baa loo sheegay, Alitariya usoo sheegtay. Waxaa idiin sheegayaa gacan adag inaad iskaga qabataan. Waxa lagu qayliyay ma jirta hadday kici waayaan, dee hooyadoodii iyo aabahoodii iyo walaalkoodba halkaasaa loogu imanay. Mid kasta Darnaba maahayn, xitaa ka Jabuuti jooga, ka Guban jooga, ka Ooga jooga, Ilaahay wuxuu dermada dhulka inoo dhigoo dhan ka jooga. Hadduu dee dareen gelin waayo, dareen hadduu geli, dareen isgelin waayo ama dareen geli waayo, tabtaasaa kuu taalla. Wataa Danaakilo fanaaniintii xitaa mishoorooyinka dowladda Jabuuti siinayey wataa ka dhex heesaysa. Maalintii la qabtay gaadhiyada waa loo soo kare, gaadhiyaa la wadi jira, ma lacag baa intee leeg baa la duldhigaa. Kii retriteega ahaa, kii fasaxa haystay, dhammaan wuxuu ka qayb galay inuu soo gurto Ciise maal iyo muruq wuxuu leeyahay oo uu dilo nin Ciise ah. Ayay ku seexdaan gabadh Ciise iyo wiil Ciise ah siday u dili lahaayeen. Waa lagu koriyaa. Aad baan idiin salaamaya, aad aad iniguba qaali baa tihiin. Marka Mashruucii ina Cumar iyo xukuumadda Jabuuti ay samaysay way burburtay, Danaakilooy way burburtay. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed. Gadabuursi baa been inii sheegay, Alatariyaad geys ayuu ku xoroobaya isaguna sidii nuu ciilan yahay. Dee Gadabuursow, filinkaaga waa burburay. Xabadda intaad soo qaadatid ma dagaalantid, maad xoreysatid Boorame iyo maxaa dhahda Jufi Mcidheer iyo Awbare. Saa unbaad u ciilanaan, sidaa unbaad u ciilanaani noloshaada. Ciilkaa unbaad ku jigiyey xirdigaa. Dad ciilanoo cagaaganoo carradoodii ka caagan baa tihiin. Uurkaaga Ilaahay uurku daalacdaa. Waa dadkaad ceeshka la cunaysay weeye. Maanta laga bilaabana dadka reer Jabuuti, haddaad aqli leedihiin, gacan bira ku qabta, gacan bira iskaga qabta. Cadow weeye. Labada marka la eego, Danaakilaa dhaanta. Danaakilo cadownimadeeda iyo xumaanteeda waan la soconnaa, laakiin kuwo kula jooga oo Soomaali oo dhan cadow ku ah oo Jabuuti aad madaxweyne ka noqonaysaan miya oo ra-iisul wasaarena inaga siinay. Haddeed dhibta ini gaadha adaa Rabbigaa ka beriya. Haddaba ku raaxaysa ninka kaaraha Gudabuurow wecelow. Markaasay caytamaana yidhahdeen Ciisa farakho. Waxaa la yidhi dhilla intana dhilla ku oran bay dhilla ku tiraahdaa. Waar wax farakha oo Ciise korsaday, Sheekh Isaxaaq, duryaddii Sheekh Isaxaaq iyo odaygii Sheekh Isaxaaq gowraca buu yidhi, hanoo keenine. Maalintii haddaan ku gowrici lahayn, maanta dhibaatada intaa leegay Soomaali may haysateen, Soomaali may haysateen. Jaambad iyo sadaqad ayun baan ka nasan, sadaqadiinun baan ka nasanaynaa iyo xaarkiinii aad bannaanka la fadhideen Jabuuti iyo gidaaradii aad wada hurudeen. Iimaan darro waa waxaad Ilaahay inuu arsaaqada bixiyo aduu ilowdeen weeye. Maxaad ka xorayn kartaa aduu markaa wecel? Adoo wecelaa dad doonaysa inaad Canfar ka soo dhaadhiciso Ciise ku dhahab maxayba. War waa buur, cay ma noqonayso. Bal inaad cay Ciise ku hayn, buur baad ka dhigteen Ciise inaad ku caayaysaan. Maarmaar de ciil baa inaga hayo. Reerkii reerkuu lahaayee geesiyada ahaayee Yoonis Muuse ka soo jeeday ee dhabarka weynaaye Ciise baa sida adhiga niiga dareeriya oo idhaahdo fadhi inalayaal baa tahaye. Labada weliba reerka Mamaasan baaba ni salaaxo waxaanoo dhanba Ciisaa u geystay iyo reer Geedi, laakiin reerkul uu nikabeeya. Haye bax buu yidhahdaa. Daaradaha yagaad dhex jiiftiin, macawisaha yagaa nii bedilnaa. Ma inagaa dada waxaad wax ku barateen? Macawisaha yagaa la yidhahdaa soo sii abtiya imide. Ani abtiyi matiin, Ilaahayna abtiyiga makin dhige. Nasab nasab dhalay baan hoo, Ciisaan ahay anigu ye. Hooyadayna Ciise weeye, aabahayna Ciisu ahaa. Wixii aad dhasheen baa dhib qaba. War waxaa inii sheegaa, kuwa ay abti u yihiin iyo kuwa ay habrawadaag yihiin intaba ha aaminina. Oo waxaa inii sheegaya WhatsAppyadana dhex fadhidaani way wada dhex fadhiyaan xin iyo xaasid Ciise. Malaha waxaad leedahay Ciise markuu dhammaado ayaa dhexalkiisa helay oo Zaylac baad helay oo waad dhaxlay. Ilaahayba kama dhiga eh haddii amar alla dhacaba. War ani Isaaq ba xitaa dhexlay oo walaalkaya oo nasab ah oo duriyadii Soomaaliyeed ah. Adigu wecel baa tahay la korsaday. Adoo farakhaad doontay inaad Ciise farax ku sheegto oo tiraa maxay buu ku meheriyaa. Caqli haddaad leedood farax iyo xalaal kala garanayso, danaakilada intaa in leegba maanta unbaad aabbahaa heshay. Buurtii maad garan, buurtii Sheekh Cali Jawhar iyo kabihii shaagga ahaa eed ku duurduuraysay eed xaggee tegi? Waar sanadkan cimradaan tegiye. Cimradu xagee ku taalaa markaa? Ma buurtii Sheekh Cali Jawhar baa ee Boorama ku taalay cimradu? Adoo cawaanaad Ciise doontay inaad Ciise hadduu cawaan yahay calan ma yeesheen. Ciise hadduu cawaan yahay dhowr iyo dhowr iyo maxaa la dhahdaa intaa boqoloo dowladood intuu dhex fadhiistay lama tashadeen. Jaamacadaan ka soo baxnay iyo waxbaan waxaad jaamacadaha ku barateen tuuladiinnii Boorame ayaad ayda iyo uskaga ayduna waxay ka qabtaan aanu garanaynaa annagu. Garac baa dadku caydaan, gabdhihiinaa garacu dhala. Ayga maxaa Boorame ku badiyey maa taqaaniin? Habeenkiiba ubadka la wada tuuraa Boorame, ubadka inta la wallaahi oo bilaahi inaanan caayin. Wallaahi waxay uga ay badan tahay degmooyinka. Habeenkiiba intay guuraan ma dheerta ilmahaba laisku ridaa la tuuraa. Wecel meeluu ka dhasho oo wecel ku dhashay oo Soomaali ahayn iniga weeye. Gadabuursado iniga weeyaan. Ciise waa kaad Ilaahay aamini weydaa tiri. Haddaad diin haysato oo Ciise cawaan yahay sidaaduu oran lahaa. Anu maalinta aan dhashay qori baa la ii rido, geel iyo ari baa layga qalay, wiil baa dhashaa la yidhi. Adiguna arboone gabadhi maxay kuu dhashay? Wiil oo muxuu cuni? Inuu arsaaqada Ilaahay bixiyo. Dee Ilaahay waxaad ku garanayso, haddaad diin garanayso ood Ilaahay garanayso, ilmaha kuu dhashay arsaaqadiisa inuu la dhashaad garan lahayd. Arboone oo muxuu cuni maad tidhaahdeen?
Cawaan waa kaa haddaba, adaa cawaana. Ciisaad ayaad waxa cillad ay dadka kula lahaayeenoo doontay inaad ku caydaan. Ciise candhaqaawan, waar Ciise usoo tuura sawiradooda hablaha dadka ugu gareys qurux badan. Madarkiin dadka inimka daawanayo dhulka ugu qurux badan, bad iyo bur iyo bad iyo buur iyo beriba Ilaahay baa idhigay. Camuuddaa macaan Ilaahay baa aniga idhigay. Adna labada buurood Ilaahay baa kugu xidhay. Ilaahay baa adiga ku casilay, calooshaadaa ku casishay. Noloshaadana Isaaq iyo Ciise dhexdoodaad ku noolaan, Isaaq iyo Ciise dhexdoodaad ku noolaan, waayo Ilaahay ummaddiisa u yaqaanaa. Halkanna Zaylacna anaa kaa cashuuri, Wajaalana Isaaq baa kaa cashuuri, oo Jibraa Bokor ayaa Jibriil Yoonis weligii baa riciyada u ahayo, dameero u ahaa, dameero u rarto. Dameer baa tahay, Ilahay baa kuu qoray inaad dameer ahaatid. Haddaad Alla garanayso oo diin garanayso, ilmo dhashay arsaaqadda inuu la soo dhashaad garan lahayd. Intaad kintirka qabata gabadheera kuu dhalata, waar Nuur, gabadhii maxay dhashay? Gabar. Intay isku wada imaadaan, ilaa tii dhashay, ilaa kii dhalay, ilaa gebi ayaad adhi qashaan ood ku ducaysataan. Ciise waa kaad ku ducaysataan, lugta yar intaad qabataan, tu wiil Ciise, tu guri Ciise. Ciise waa kaa weeye, kaa weeye Ciise. Nadal yahow, Ciise halkaasuu qiimihiisu joogaa. Kintirkaad hablihiina kaga tufaysaan qadhuufta, wiil Ciise, guri Ciise, gaajo darteed aad ku ordayso. Halkiibaad ku noqon. Anaa dad kaa dhigay Booramana, anaa kugu maamula, ilaa haddadaan kugu maamulaa. Ciil Ciisaa ku cudur sida kuwan ugu dhacay tiimbishku iyo tibirkiloosku u laayay Danaakilo exooda u hayaan unbaad adiguna cudur Ciise a qabtaa. Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhane intaa leeg ayaad calaamad ka dhex baxday tahay, waayo dee diinta Islaamkaa sheegtay faraxu baa la yidhi, faraxu adduunyada dhibaato unbuu kusoo kordhiyaa. Farax baa tahay dee Soomaali waxa dhibaatada ku haya waa adiga weeye. SLM waanana dilay, Ciise ma dhul buu leeyahay? Kiilkaa huruudda lahaa baan sheegayaa ee lahaa dee waa dee rag caynkoogaa iska ayaa laynaya, dee iska cesho. Aniga dhabarka laygama toogto, dhulkaygana kama cararo. Anoo qowmiyadda Etoobiya oo dhan iyo dowladda Etoobiya ila dagaalamayso buu waa kaa daawo, anaa ku tusiye, kaabaa dagaalamaya. Aduu bal isxoree. Intaad Ilaahay beryi lahayd, Ciise ku baryaaya, Ilaahay baa arsaaqad ku siinaya. Hablahaaga kintirka qandhuufta kaga tufaaya, Ilaahay wiil Ciise, guri Ciise tu waa si aad gurigeyga u seexataan ood u soo hooyataan. Nacallaa idinku yaal. Waa kaa Ciise, daawaanaa ku tusiye. Ciise waa kaa weeye, kaa weeye ka dagaalamaayad lahayd. Rag baa laynaya, sharaf buu ku dhimanaya haddaa la laynayana. Waxbuu dila, anu waxna waan dilaa, waana la idilaa. Adu wax ma dishaa? Adu wax ma dishaa? Ka Jarmalka joogaan sheegayaa lagu halaa, waayo waxaad la wada cawran tihiin, waxaad la wada lug leedihiin. Markii dambaan ogaanay xitaa indhahay ka tuuraan carruurta, waayo de si lagu naxo ay ugu dawarsadaan. Waa kaa weeye, kaa waa kaa. Dhegayse, wuxuu ku leeyahay dee lama dilo kan isagoo dhabarka sii jeediyey ma dhimin, isagoo dhulkiisii jooguu dhintay. Qorigu sidaa u haystaa. Riciyad maaha sidaada, adaa riciyada Gadabursi, riciyad adiga ah. Nacallaa idinku yaalle. Soomaali calaamad ku taalla weeye. Waa kaa i dhegayso, dhegayso geesinimadiisa. Ilaahay cadowgiisa ha jebiyo, Ilaahay cadowgaaga kuuma jebiyo. Gondha taale waan isnaqaana anigii Canfare. Dhegayso, wuxuu ku yidhi.
Maanta waxaana laynayo ee na meedhay waa dowladda Etoobiya, ciidanka makalakaya saraawiilka Etoobiya.
U sheeg adda, u sheeg.
Maanta waxaana laynayo Nagama adkaan jirin waaga hore, annagu waa isnaqaana Canfar, gacantayadaan kaga adkeen Canfar, qorigaa baana kaga adkeen ee kaar.
U sheeg inanka xafajada leh.
Maanta waxaana laynayo ee na meedhay waa dowladda Etoobiya, ciidanka makalakaya saraawiilka Etoobiya wey. Waxaana laynaya Canfarta isku kaya soo ekaysiinayo, waxa guryahaygii iyo dhulkaygii naga qaatay, waxa dadkaygii iyo dunyadeedii qaatay iyo dalkaygiiba waa dowladda Etoobiya, iyaga oo digaafayo oo garab siinayo maxay ahayd inay deegaanka Canfarta iyo jabhadda Uguguma ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Canfarta.
Waar ma aragtaa kii Jarmalka ka soo hadli lahaa annaga u markhaati furayna? Adi ayaa wax kaa weydiiyey Soomaali dadba ayaa ku haysta. Jibraa Bokor waa jilib yaroo isaa ka mid a baa adugu Gadabuursi ah dhammaantiinba sida xoolaha niina waa lay boobay. Anaa iskale, maxaa la idhahdaa, Wajaale anaa Gabiilay leh. Waar Boorame Iyo Jafe Micidheer iyo Awbarre qoobadaabaad ku xidhnaan, labadaa buurood dhexdooda ee fulkooniga ah weliba waaguu qarxana. Xaasidnimo meeshay ka gaadheen inuu Ciise niga nasabsan yahay. Badda raxaantii aad dhalayseeni waa tii markii dambe ay tiri, war abti baanu ahay, dhulka wax ka sii Lughaya. Marka bal abtigu inuu Ciise nasab yahay, uu niga fiican yahay. Maxay nagu dhacay? Sinaami, maxaa dhacay? Duufaankii Sinaami. Anuu halkan baan deeyahay, dee waan deegi eed beera islahayd. Maxaa kugu dhacay? Waa ka Ilaahay danab kugu riday. Ay magaaladii Lughaya meeshii aad dooratay uu qaado lagu yidhi, uu isadna halkaa iska degay. Waa kaa buurtiisii Ilaahay isaga intuu u burburiyey dahab iyo biyaba uga soo saaray badda raxaan. Waa kaa Ciise uga soo saaray. Dee adigana halkanna uma kici kartid, halkanna bad buu Ilaahay ka dhigay. Waa xasadka iyo xinka weeye, xasadka iyo xinka. Waa kaa buur Ilaahay dhulkaagii, dhulkii aad ummadda ku haysatay ay lahaayeen, Ilaahay bad ka dhigay ee saa u kala gooyey, biyihii baddu ka soo boodeen. Waa kuwii ku dhalay weeye. Iyakana waan ka yaabay, war waxaan ha ka guursanina, lagamana guursado, nasabna maahine. Kuwii guryahayga aqli ceyshka ka cunayaba, Canfar Cali, Samaraan Cali, ciilanoo cagaaganoo carradoodii ka caagan. Noloshaada saasaad u noolaan. Baaba'aagii baana imika soo socda. Ciisaad gacanta la soo gashay, baaba'aaga waa imika weeyaan. Raciyadii baad ahaan kolba taariikh aan jirin iyo kolba raadiyo soo furo ku xunoo ciilanoo ka imida Jofe Micidheeroo eyro t eyro oo weliba Jabuuti maanta, Jabuuti maanta. Waar weligaaba aabbahabaa kabidnaayo, awowgaabaa kabidnaa oo sidaa unu calool xunaa. Jabuuti maanta, waar Boorama maanta dhe, Booramaad leedahay, ma lihid Jabuuti. Jabuuti iska daa, waad garan Jabuuti tii kaa gaadhay. Haddaan rag la laynayo, inigaa nilaayo, annagu nilaynay. Faransiis baana dilay. Faransiis kuma diline, Ciisaa ku dilayoo meydkaagana kuu diiday inaad Jabuuti ku aasatid. Oo kani Musabixi ka hoos naageeye la yidhaahdo, muxuu ahaa, Zaylici aabbihii, Zaylici aabbihii shaadir loo xidho, diric loo xidho, laga saaray Jabuuti. Ciise waa kaa weeye. Dhowrkii sanaba mar baad soo baxda. Haddaad nasab tahay, maxaad boqol iyo haddaan ku caayood nasab tahay, maxaad 150 aabbo u kala sheegataa? Danaakilo Canfar bay la baxday, adigana Gudubuurun baa lagu oranayay, Gudubursun baa lagu oranayay. Ab iyo qareen mid aad leedahay ma jiro. Ciise ahayd, Soomaali baa ku asturaysi. Soomaalina intii aan ku aqoon, inta kale way ku taqaanay, way ku sheegtay. Sayid Cabdulle Xasan baa ku sheegay. Ka waran baa la yidhi, Soomaaliya soo dhex martee. Ciise buu yidhi, Ilaahay dhulka barwaaqo nimcad wixii la sheegay Ilaahay uu siiyey. Gadabursina ka waran baa la yidhi. Wuu ooyayay, cid dilaysayna maan arkayn. Saan baad u ooyi aan boone ardiqsi walaa lafa lagaa guriyo. War ani abtii ma tihiine, waa kuwii aad dhasheene Ilaa u naxariistay ni yidhaahdeen, abtiyaal sadkiinnii horeyo sadaqadii doonta, seerihii Boorame iyo subalo weydaarta, sadaqadii iyo Boorame meel aad lahayn ma lihidino. Ciise dad inla soo hadlayo oo dad intay nii soo jawaabaan ayaad moodaysaa. War Ciise warba kuuma hayo, inaad nooshahay inaad dhimatay warba kuuma hayo. Reerka keliya haatee Ciise litirada futada litirada ka geliyey waa iniga weeye. Ma iniga hadli karaa? Keelkaha huurada laan sheegaya isagoo Jarmalka balbalcadayo uun ee uqdadiiyo cudurkii awowgeeya aabbahaaba hayey waa kuwii xabaalaha gaalada kugu daray Jabuuti ee Faransiisintu u yeedhay Daarood iyo Isaaq, yidhi Ilaahay ka yaab Ciisow, Ilaahay ka yaab, meydka waa la kala guri waaye, hala aasee. Ilaahay waan ka yaabay, qabriyada gaalada ku daray buu yidhi. Ismaaciil Cumar baad dhasheen, nasab xumo halka uu ka keenay iniga abti u ah. Maalin kastana daaqadiisa Haramuus wuxuu ka daawadaa abtiyadii meeshii lagu aasay. Waa agtiisa daanu waan garanayaa, mahligaadaa la yidhahdaa. Wax Ilaahay abuuray oo dad madow ah oo muslim sheeganayo xabaalaha gaalada lagu daray inigaa jira. Ma meydkii baad doonaysaa inaad soo faqataan? Waa kii Aero TV soo fadhiistay lahaa, maxay hayday, Haramuus beeraha ka qodan. Horta dhulka meed soo waraysataan, ilaa markaa taariikh ka sheekaynaysana eed been sheegaysana, been run u dhow baa la sheegaa. Ma Haramuus baa beeralay? Ilaan ciil Ciise kuu hayo unbaad u hadlaysaaye. Hadduu ciil Ciise kuu hayn, jilxadihii baad garan ninagu guray, halkii baa ninagu guray. Dumarkaygiina way nool yihiin. Ina afkii eed tiri maxaa ka soo saara biyaha Ciise nimaan ka dhalan. Inaad ciilantood cagaagan tahay, Soomaali inay nasab tahay.
Reerka dhan dee, reerka dhan waa la caayi, reerka dhan waa la caayi baad sheegay. Weli waa la laynayaa, waa la laynayaa. Weligeedba sidii loo laynaya loo laynaya. Dameeraha, dameerkaa dhaama la rarta. Gadabursi, Gadabursi waa cudur aan dawo lahayn weeyaan. Waa baras Ilaahay Soomaali ka soo dhex saaray. Wicilku Sheekh Ciisa Ilaahay odaygii ceelayaa soo kaxiyey. Isaaq mar hore uu yihi waa naga dil, waayo uu ogaaday diintaa sheegtay farakha waa loo caayi. Reer dhan, reer dhanoo shariif iyo sheekh iyo shariif le maaha Gadabursi. Dhammaantood way ka siman yihiin xumaanta iyo xigdiga. Soomaali way iibin lahaayeen mar hore hadday fursad ku helaan. Saylac anigaa leh, Baraxaar anigaa leh, waar Boora maad leedahay, meel aad leedahay ma jiro. Ciise aniga qof haddaad aragtid meel baan leeyahay ku ooya, waa iniga, anigu ma lihin.